Waxaa goordhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka ambabaxay diyaarado sida ciidamo iyo gawaari dagaal oo ay leeyihiin mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, kuwa oo kusii jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta ah gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal ayaana waxaa horboodaya xildhibaano uu qeyb ka yahay Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaashaanle Sare Ismaaciil Cabdimaalik oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhammaan ciidamadan ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ay ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan howlgalkan guud ahaan dalka Soomaaliya ka socda ee lagu xoreynayo dagaalyahanada Al-Shabaab.
Dhammaan ciidamada meeshaan ku wada sugan iyo saraakiisha, waxaan u malaynayaa maanta waxaan iskugu imaannay iyo waajibaadka aan rabno inaan gudanno. Qof walbo hadda meeshaan ku sugan waa og tahay, waddankana xaaladda uu ku sugan yahay waa wada og tihiin. Waxaa tihiin qayb ka mid ah ciidamada howlgalka aadi doono oo dalka dib u xoreyntiisa ka qayb qaadan doono. Deegaanadii aad ka imaateenna oo adinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo qaraabadiinna kulli ay ku nool yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin waa ka warhaysiin. Meeshaan waxaa lala dirirayaa niman cadowa, cadowgaas oo wax oo u dhaafay dadkaas oo hadda haysto aysan jirin. Meel walba ay dadka ka weerareen. Dadkii beeraleydahay waxay ku dhaheen wax beeraa oo aad beeri kartiin ma lahan. Dadka xoolo leedahay nin walbo neefka ugu jiray arigiisa ama geeliisa ayay kala baxaan. Ilmihii yaryaraay markay soo weynaadaan, mid walba markuu soo qaangaaro waa laga wadanaa, markasyaa lagu wada daraa, waa la wada askareehaa. Mar walbana hooyadiis iyo waalidkiis waxaa loo soo sheegaa gobol hebel oo ku dhintay. Waxaa kale ay ugu sii dareen dhaqaalo joogto ah oo qof walba meesha uu joogo looga qaadaa, wuxuu raba ha ahaado oo aanan wakhti lahayn oo maaliyad ay ugu yeeraan. Waxaa taas ayadana uga sii daran oo ay ugu sii dareen xurriyad la'aan, oo dadkaas maanta wax xurriyada iyo sharafa iyo magaca ay haystaan inaysan jirin. Waxaa kaloo u shaneeya oo aysan waxba aysan u samaynin inay dumarkooda iyo gabdhaha mid walba marka la soo qaangaaro waxay rabaan ay ka samaystaan ee ay wataan. Waxaan inka rabnaa marka dadkaas dhibaatadaas ku jiro maanta inaad ka dhex bixisiin, adinkaa laynka rabaa. Nimanka saa u malaysiin maahano, nimanku saas wada geesiyaal saas uma wada ah. Markay baabuurta isku soo xiraan bisay bisay ummadda qarxi yaqaanin maahane, ma naf badno. Taargeday annaga noo tahay, micnaha waxbaan ka raadihaynaa ma ahan micnaheeda marka inaan magaalada qabsadana. Waxaa ka ee u dhabar jab adag ayaga in magaalada intaan qabanno dadkii ugu muhiimsanaay oo indhaha u ahay aan kasoo qabsan. Waa nooc loogu talagalay nimankan in lagu argagax geliyo magaaladaas. Marka intaan la aadin ka horna inta qofoo ku nool waxaa lagu daraa qorshaha dagaalka lagu daraa magaaladaas. Marka waa la arbushaa, waa la dhibaateeyaa, wixii ku jirana waa la soo qabtaa, hal xaba lagama soo tago, laakiin ayagoona ogeyn ayaa lagu sameeyaa. Waajibaadka ini saaranna waaye mas'uuliyaddaas. Marka inay ini saaran tahay inaad dareentiin oo qof walba uu dhabarka u xirto oo niyaddiisa intaas ayadoo ku taagan tahay oo goobtaas dagaalka markaa isku footi saartiin aan niyadda ku haysin. Intaas ha la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamadan maanta ka ambabaxay magaalada caasimadii Muqdisho islamarkaana u kicintamay magaalada Beledweyne ee xaruntu ah gobolka Hiiraan ayaana la sheegay inay hordhac u yihiin ciidamo kale oo la qorsheynayo in maalinta berita ayagana ay gaaraan halkaasi, kuwa oo qeyb ka noqonayo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xarunta taliska taraafikada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ilaalada nabadgelyada waddooyinka ayaa lagu soo gebagabeeyey tababar muddo 15 cisho ah ka soconaya halkan oo u furmay ciidamada taraafikada qayb ka mid ah. Waxaa ka soo qayb galay xiritaanka tababarkani taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ugu horreyntii madasha tababarka lagu soo xirayey waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada taraafikada Soomaaliyeed, Jenaraal Bishaar.
Taliya, waxaa sharaf ii ah inaad nagala soo qayb gashaan tababar ka furmay qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko oo la xiriira barashada shuruucda Xeerka ciqaabta iyo habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka nabadgelyada waddooyinka. Tababarkaas oo aad u furtay ciidanka qaybta nabadgelyada waddooyinka runtii 1dii bishii 10aad wuxuu noo soo xirmay oo noo soo gabangaboobay maantay oo 15 ay tahay bisha Oktoobar 2022. Tababarkaas waxaa ka faa'iidaystay saraakiil iyo ciidan aad iyo aad ayayna runtii miro dhal u noqotay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xeer ilaaliyaashii ka soo qayb galay kulanka oo iyaguna ka hadlay ayaa sheegay in tababarkan uu daaranaa muhiimad gaar ah, loona baahan yahay in la adkeeyo sharciga ciidamada nabadgelyada ee waddooyinka ee loo yaqaano taraafiko.
Runtii aad baa ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya afka xeerlaaliyaha guud ee qaranka kuna matalaya, inaan ka soo qayb soo xidhitaanka xafladdan loogu soo xidhaya tababarka saraakiishan loo tababaray baaranimada iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka Soomaaliyeed. Waxaan la qabaa taliyaha iga horreeyey dardaarankii iyo mahadcelintii. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo garsoorayaashii, xeerlaalayaashii iyo saraakiishii booliiska ee khibrada ahaa ee ka soo qayb qaatay tababarkan.
Dhalinyaradii maanta tababarkani ku qalin jebinaysay, dhammaantiin waxaanu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, tababarkan oo soo socday, waxaa farxad weyn ah inaan ka soo qayb galo tababarkan oo soo socday muddo 15 cisho ah, soona bilowday 1dii bishii Oktoobar 2022.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey hadalka taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in ciidamada taraafikada Soomaaliyeed looga baahan yahay in si dhab ah ay u ilaaliyaan sharciga.
Taraafikada oo halkan maanta aan u nimid inaan ugu xirno tababarka baray intaas oo macalimiinta u ahaa oo casharada baray, waxaan rabaa marka u horeysa in halkan ugu mahad celiyo, ihahda aada u mahadsantihiin in halkan lagu baro tababar waafaqsan sharciga, ay yimaadaanna madaxda garsoorku oo ayagu ay ka noqdaan macalimiin. Macnaheedu waxay tahay in la helo dad waxbartay oo u shaqeeya dadka shacabka ah, waafajiya wixii la baray sharciga, dadka lagu horgeynahayo garsoorka lagu horgeynahayo dadka shacabka ah, si cadaaladana lagu shaqaynayo bay ahayd macnaheedu. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay mar kasta oo ciidanka wax loo kordhiyo. Ciidankii wax la baray, waxaan rabaa in halkan kala dardaarmo wixii la ini baray iyo juhdigii la inku bixiyey oo aad ku matelayseen ciidanka booliiska, oo aad ku matelayseen ciidanka taraafikada, oo aad ku matelayseen dadka shacabka ah inaad ugu shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ku shaqaysaan sidii wax la inii baray, mas-uuliyaddeeda inaad ka soo baxdaan baa laydinka rabaa.
Markii uu kulanka soo idlaaday kadib ayaa qaar ka mid ah saraakiishii iyo sidoo kale ciidankii qaybta ka ahaa tababarka waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin loogu talagalay, kuwaasi oo muujinaya tababarkii ay qaateen.